Idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Caawana barnaamijka waxaynu gebi ahaanba uga hadlaynaa wada heshiinta ama dib u heshiisiinta ama samaka talinta, hadba sida aynu u naqaano. Waxaa Soomaaliya soo maray muddo ka badan rubuc qarni oo ay dagaalo ka socdeen, balse dib ugu laabashada diinta Islaamka iyo waxyaabaha ay ka tiri dadku in ay dib u heshiiyaan ayaynu gebi ahaanba caawa barnaamijka uga hadli doonaa. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Sheekh Axmed Xasan Alqudubi oo culimmada Soomaaliyeed oo waaweyn ka mid ah. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay.
Daawadayaal, waxaa sidoo kale aynu idin xusuusinaynaa qeybta dambe ee barnaamijka in aynu idiin suuro gelinayno in aad taleefanada ka soo wacdaan barnaamijka, idinka oo su-aalaha ku saabsan dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha uu Islaamku ka yiri ka weydiin doona Sheekh Qudubi, islamarkaana fikiradiina ku aadan soo gudbin doona. Haddii aynu su-aalaha u galno, dib u heshiinta ama wada heshiinta ama samaka talinta, haddii af Soomaaligu uu yahay midka ugu macquulsan ee ugu dhow, xaggee ka bilaabataa?
Aad iyo aad maad u mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Sidii aad ku bilowday, waxaa weeye diinta Islaamka waa diin nabadoon ah oo samadoonka ka talisa. Waxaan marka ognahay wax ay dhaaftay ma leh. Waxay ka bilaabanaysaa unuga ummadda ay ka bilaabato, unuga ugu horeeya oo ah lamaanaha isqabo, qoyska isqabo ayay ka bilaabanaysaa. Halkaasaa marka yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankii iyo sunnadii iyo lagaga hadlay, oo aayadda Qur'aanka ah Alla subxaanahu wa tacaala oo Suuratu Nisaa uu Ilaahay leeyahay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa ina Allaha kaana caliiman khabiira. Oo macnaheeda uu yahay labadii isqabtay ee wada joogtay oo lamaanaha ahaa, haddii aad dareentaan in is-afgaranwaa iyo dhibaato iyo khilaaf inuu dhex taagan yahay, waxaa lagula teliyey ummaddii kale Islaamka, khaasatan dadka xigtada ah. Islaamka waxaa xigtada aad iyo aad ayuu u aabayeelaa. Marka dadka xigtada ah, ninka ama wiilka dadka ugu xigo iyo gabadha dadka ugu xigo, laba caaqil oo laba samadoon ah inay kulmaan si ay qofkaas labadaa qof dhexdooda isugu soo jiidjiidaan oy u wanaajiyaan. Sidaas ayuu horta Islaamku ka bilaabay. Way fuliyeenoo wakhtigii Sayidinaa Cumar ibnulkhadaab yaa laba lamaano oo saa isu afgaran weydaybaa yuu laba nin u saaray. Labadii nin way heshiin waayeen. Sayidinaa Cumar waa la yaqaanaa kuleylkiisa, intuu ul u qaatay yuu yidhi: Qur'aanku waa xaq weeye, wuuna cad yahay, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Ilaahay ballan buu ku qaaday labadii qalbi wanaagsan isugu timaado oo inay dhibka iyo dhibaatadaas iyo khilaafka ay demiyaan ay ka go'an tahay, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa waafajinaya. Marka idinku islaax ma idan doonina, ka dhexbaxa buu yidhi. Markaasuu laba qof oo kaleeto ayuu u soo qabtay, labadii qof baa dhex gashay, sidiibuu marka qoyskii dib ugu heshiiyey. Marka halkaas unuga ugu horeeyo ee laga bilaabayo waxaa weeya waa unuga bulshada iyo ummaduhu ay ka unkamaan oo lamaanaha weeyaan.
Waa meesha uu ka bilowdo. Ma leeyahay meel uu ku ekaado xad inta la ogyahay Islaamka meelaha uu gaaray dib u heshiisiinta ay gaartay ama dad la heshiisiiye ay gaartay, maxaa ugu weynaa?
Waxaa ugu weynaa, hadda ugu weyn waxaa weeye oo aanu jecelnahay inaan aad iyo aad u fahamno, waxaa jirta duulaankii ugu horreeyey oo Islaamka uu guulaystay oo Ghaswatu Beder la yidhaahdo, oo yowma alfurqaani Ilaahay uu ku magacaabay, maalintii xaqa iyo baatilka lakala saaray oy diintani madaxa la soo kacdayoo uu magaceedii fiday, oo yaa waxaa dhacday.
Sida uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u qorsheeyey dagaalka, in ragga jilib culuska ah ay xagga dambe ay joogaan, ragga dhallinyarada oo fagax ana inay dagaalka ay fagax ku yidhaahdaan oo ay ku didaan. Sidaas ayay ahayd. Marka maadaama Ilaahay awooddiisii ay soo dhexgashay duulaankii sidaa ahaa oo malaa'igtii ay dagaalantay oo gaaladii ayna hoorininba dagaalkii oy jabeen, yaa waxaa dhacday inuu nabigu kolkii hore iclaam uu soo saaray oo uu yidhi: "Man qatala qatiilan falahu salabu", qofkii gaal soo dilo wixii uu ka furto isagaa iska leh. Marka raggii dhallinyarada ahaa ee ugu orod badnaa ayaa intii badnayd ayaa bursaday oo uruursaday wixii gaalada laga qabsaday. Raggii jilib culuska ahaa oo nabiga iyo dhallinyarada u dhexeeyey yaa waxay dhaheen: "Waxaan aad soo khaniimaysateen wax naga siiya, annaga dhinaca dambaan idinka taakulaynaynay. Haddaad soo jabtaan meeshaad u soo noqon lahayn annagaan ahayn, ciddii nabiga daafici lahayd inaan loogu soo gelin meesha uu jooga annagay ahayd iyo maya." Marka halkaa waxaan jeclahay, Cali Nuurow, in aan ku baraarujiyo dadka oo diinta cadowga u ayaa waxay yidhaahdeen muslimiinta wixii ugu horreeyey oo nasri oy gaareen oo khaniimo markiiba madaxa isla galeen, laakiin arrintu saa uma socoto. Waxaa weye dadkani diin waxba kuma falayaan, duuniyo xoolahoodii, guryahoodii, waxoodii dhan Ilaahay daraaddii bay uga yimaadeen, Makay kaga yimaadeen. Ee meesha waxa loo socday waxay ahayd nin walba intii uu haysto yaa waxaa laga garanayaa inuu gaalada nabar kulul uu ku dhuftay. Marka xaggaas oo sharafta oo nin walba meeqaad gaaladii aad dhaawac gaadhsiisay yaa looga jeeday. Laakiin sida gaalada mustashriqiinta ay leeyihiin dagaalkii ugu horreeyeyba waxoogaagii nafciga ee soo baxayba way isku khilaafeen, waxaa weye taasi ma jirto. Marka sidaasay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markay sidaa isu qabsadeen, Ilaahay baa soo dhexgalay. Asxaabtii baa sheegtay, waxay yidhaaheen markii ay dabeecadanadii xumaatay oonu iskhilaafnay, Ilaahay baa soo dhexgalayoo markaasuu labadanadiiba, labadii qole is haysatee, dadkii jilib culuska ah iyo dhallinyaradii, labadiiba waa nalaga dhex saaray. Markaasaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa loo celiyey. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa aayaddu say u hadashay: yas'aluunaka cani alanfaali, waxay ku weydiinayaan khaniimadan yaa iskale sideedaba. Marka inagu halkaa markaan joogno waa inaan fahamno waxyaabaha lagu diray. Innaga hadda waddankeena la isgumaadayaa, nin walbana waxaa weeye aniga ayaa mudan inaan wax xukumo ayuu leeyahay. Marka hadda xukumaadka dhiig la daadiyo iyo xoog iyo jujuub wax laguma xukumo eh, waxaa weeye sida ay dadku had iyo goor afkooda ku celcelinayaan, shuura ama dimuquraadi waxaa dhahdaba, ummadda iyo sanaadiiqda in loo xuguntamo ayaa la rabaa. Marka sidaa daraaddeed baa waa laga dhex saaro, waxaa la yidhi: fattaqullaaha, Ilaahay intaad ka baqdaan oo xoolahan iyo waxan iyo dhinac iska dhigtaan, wa aslixuu, waxaad wanaajisaan, daata baynikum, idinka waxa dhibka idin dhex yaalo horta wanaajiya. Haddaad taa wanaajisaan wax walba wuu wanaagsanaanaya. Marka waxaa loo sheegayaa dadka siyaasiyiinta ee nin walba uu moodayo inuu aabbihii hooyadii ka dhaclay kursiga ummadda, waxaa weye iyagu inay marka hore heshiiyaan oo ummaddani si cad oo bareera oo muxuu ahay caddaan inta sanaadiiqda loogu dareero inay isdoortaan oo ruuxii ka soo bixi kara ay ummaddu ay soo doorato, ee aan meeshii qori iyo xoog iyo anaa kaa xoog badan aan la isku maquuninin.
Sida tusaalaha ugu horeeya aada usoo qaadatay, waxa la isku qabsaday waxay ahaayeen dhaqaale ama ilo dhaqaale.
Ilo dhaqaale ahaayeen.
Waxa la isku haysto Soomaaliya muddada dheerna waxay u badan tahay awood maamul iyo awood dhaqaale. Sida loo xaliyey arrinkii Beder, ma laga faa'idi karaa in lagu dabaqo tan Soomaaliya?
Aad baa looga faa'iidi karaa. Waxaa weeye, maxaa yeele waa sidaan sheegnay, waxaa la yidhi iska dhaafa ilahan dhaqaale iyo waxaas iyo idinka horta waa laga dhex saaro oo shuqul kuma lihidiin. Laakiin meesha waxaad ka fahmi marka dadku hadday iska heshiiyaan, hadda waxaa waxba la isugu quuri la'yahay ee waxba la isu ogolaan la'yahay, quluubtibaa cadaawo ku jirtaa, quluubtibaa xiqdi iyo xasad iyo isnacayb iyo baqdaa waxa la yidhaahda ayaa ku jirtee. Hadduu uu qalbigu uu wanaagsan yahay, waxaad arki lahayd sidii berigii ay gobonnimada aan gaarnay, Hebelow noo qabo, maya adiga noo qabo, maya adiga noo qabo, iyadoo isleeyahay. Hadduu qalbigu wanaagsan yahay, dadka waxaa ka suuroobaya wax hadda ayna kollaba malaynaynin. Laakiin haddii ay cadho iyo isnacayb iyo meesha soo gasho, wax aan macno lahayn baa la isku dilayaa oo qof walba istiiri aan laga adkaanin. Marka sidaa aanu sheegnay, waxaa la doonayaa in qalbigii la nadiifiyo oo Ilaahay loo noqdo oo walaalnimadii loo noqdo oo markaa lagu raali noqdo kolba wixii wuxuu ahaayey shacbiga iyo doorasho wixii ku yimaado in lagu raali noqdo ayaa loo baahan yahay.
Dib u heshiisiinta ereyga ugu badan ee soo laalaabanayay, dadka raba in arrimaha Soomaaliya ay xal u helaanna ay mar walba ku talinayeen ayay ahayd. Ma jiraan mabaadi uu Islaamku u sameeyey marka la rabo gar in la galo ama in dib u heshiisiin la sameeyo la rabo oo 1 iyo 2 iyo 3 aan dhihi karno?
Way jirtaa sida uu Qur'aanka uu ku cad yahay ama axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye horta intaanan axaadiista iyo aayaadka aanan dhihin, Soomaaliya waxaan ognahay waxaa loo qabtay 14 oo wuxuu ahay kulan oo kulligeed bannaanka lagu qabanayay. Marka waxay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ilka iyo carabba isugu dhowo way isqoomaan. Dadku inay isqoomaani wax lala yaabo iyo wax la baciidsada midna ma aha. Laakiin waxaa weeye ummadeennii waxa ku dhacay faraheedii, ummadda taladeedii baa faraha ka bacday. Marka cadow bay gacanta u gashay. 14-ka kulan waxaa weeye dowladaha dariska ah oo Soomaaliya cadow ku ah oo ku farxayso inayna isu imanin isa soona xeebanin ayaad u qabanaysa. Kaasay waxaa weeye inay isku dirto oy sii kala dirto ma ogiye, kollaba inay ka taliso samo iyo ummaddan inay isu timaado oy heshiiso oo xasilooni iyo deganaan. Marka taa horta waa inaan ogaana oo fadhiyaalkaa la qabtay ilaa 14 ilaa kii ugu dambeeyey 15 goor loo qabanayay lilaahi lagama ahayne, dad innaga aan nasiix inoo ahayn, aan dib u heshiinteedana aan waxba ku falaynin ayaa horta waday waxaasoo dhan. Marka tan hadda su-aashaadii waxaa weeye Suuratu Nisaa oo tii hore oon qoyska ku soo sheegnay waxay leedahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Aayadda marka waad arkaysaayo, waxaa lay dadku kulama yeeshaan, way faqaan, way shiraan, waa laysu yimaadaa, waxaasoo dhan wax qiimo iyo wax kasoo qaada ma leh ilaa saddex baa laga soo ray. Marka waa saddex qodob: ilaa man amara bisadaqatin, waxay ummadda waxa la isku dilay waxaas, ilaa man amara bisadaqatin. Haddii ummadda qabiil walba iyo qoys walba ay kulmaan oo yidhaahdeen war dadkeenna baahan aynu xambaaranno, marka sadaqadu waa sidaa oo reerkii iyo qabiilkii ay yidhaahdeen war inagu aana isbitaalkeenna dhisanno, war inagu ceelasheenna aan qodanno, war inaga jidadkeenna aan la baxno, war inaga agoonteenna aan muxuu kafaalo qaadanno, war inaga araamisheenna ama garoobyaalkeenna aan gacanta qabanno. Marka ilaa man amara bisadaqatin waa sidaa. Soomaalida waxaa markii sadaqa la sheego waxay moodaysaa lacag jeebka intaad ka soo bixiso mid tuugsanayo gacanta loo saaro. Taa sadaqa keligeed lama yidhaahdo. Waxaa leeyahay mashaariic waaweyn oo dhaxalgale in ummadda looga tago oo reer walba uu isa soo dhiso. Horta taa ilaa man amara bisadaqatin waa qodobka koobaad ee Islaamku ugu talagalay. Waxaa ilaa man amara bisadaqatin waxaa weeyaan ow macruufin, wax wanaagsan isugu yeedho oo waraan heshiino, aan walaalo ahaano, kaana waa taas. Ow islaaxin bayna annaas, haddana dadka dhexdooda in la wanaajiyo. Marka Cali Nuuro, markii sidaa la yidhi, wuxuu meel walba ku xidhayaa cabsi Ilaahay iyo taqwo iyo aakharo. Intaa markaad samayso waa inaadan u samaynin ninka hebel la yidhaahdo waa nabadoon, ninkii hebel la yidhaahdo nabaduu ku dadaalaa, ninkii hebel la yidhaahdo waa deeqsi, ninkii waxyaabo inay dadka aad ka sugto oo kufaaniyaanoo miidiyaha lagaa sheeg sheego oo waxaasoo dhan ma aha. Ila ibtigaaa mardaati illaahi waxaa weeya waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi, intaa qofkii Ilaahay ridihiisa daraaddi u sameeyo, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman, ajri weyn ayaan siinaynaa. Marka sidaa daraaddeed buu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam war ma idin tusaa Wax salaada ka khayr badan oo zakada ka khayr badan oo soonka ka khayr badan ma idin tusaa, buu nabigu yidhi. Marka waxaan jeclahay inaan soonka la sheegaya kii faradka ahaa ma aha, maxaa yeele waxa faradka wax ka fadli badan lama helaye. Waa sadaqo oo ah oo tadawuc oo iska sunno ah iyo soon sunno ah iyo sadaqa sidaasoo kale. Waxa na tus bay yidhaahdeen. Balaa yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi islaaxu daatulbeyn, dadka oo isku xumaaday inaad kala hagaajisaan weeye. Markaasuu wuxuu yidhi wa fasaadu daati lbeyn. Ummadda Soomaaliya waa inay u fiirsataa xadiidka nabiga. Wa fasaadu daati lbeyn, dadku markay isku xumaadaan, taas fasaadka oo quluubta ku jirto, hiya alxaaliqatu, waa tii xiiraysay buu yidhi. Markaasuu nabiga hadda xiirid waxaa la yidhaha madaxoo la xidho soo maaha. Markaasuu yidhi uma jeeda buu yidhi annahaa taxliqu shacara, timaha ma xiirayso, inamaa taxliqu diina, diinta ayay xiiraysaa. Waxaa weye qofkani markii uu walaalkii la coloobo, waa sida aan dadkanaga iyo waddankanaga aanu dhex joognay 20kii sano iyo 30kii sano ee liisgumaaday, liiscunayey. Waxaa weeye Cali Nuurow, waxaad arkaysaa waxa xaaliqa loo leeyahay. Qofka in la dilo waa xaaraam, xoolihiisa in la qaato waa xaaraam, hablihiisa in la kufladsado waa xaaraam, waxaasoo dhan lama ogola. Way xalaashanayaan. Marka waxaa loo leeyahay diinta ayay xiiraysaa. Markaad tidhaahdo ree hebel inay aan dilo waaba jihaado, way ii bannaan tahay. Ree hebel xoolahooda inaan bililiqaysto way ii bannaan tahay. Ree hebel gabdhahooda inaan kufsado way ii bannaan tahay. Halkaa qofkii xalaashado xaaraama waxaa la hubaa inuu diinta ka baxayo. Marka diinta yaan laga bixin baan leenahay.
Sheekh Qudubi, waxaa jira bulshooyinka waa ay ku kala duwan yihiin. Bulsho Soomaaliyeed waxaa jira oday dhaqameedyo dad la yidhaahdo oo dhaqanka ka shaqeeyo, hawshoodana marka lasoo duuduubo ee noqonayso dib u heshiisiinta iyo markay wax dhacaan inay xaliyaan, dad samadoon shaqadoodu tahay. Arrinkaasi Islaamka salma ku leeyahay in dad gooni ah oo loo haysto inay yihiin dadka ugu caqliga badan bulshada, ugu xigmadda badan, in loo xil saaro inay wixii wadahadal ku saabsan ama ku saabsan dib u heshiisiin ay iyagu qabtaan?
Waayo sidaan usoo sheegnay aayaddii aan ku bilownaaba daliilka ugu weyn ahoo wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ilaahay markuu leeyahay kan xaakimka laga dhigay waa ayo? Waa ninkii muxuu ahay qabiilka ugu weynaa, ama sultaan dheh ama imaam dheh ama malaaq dheh ama waxay Soomaali ama muxuu ahay boqor dheh, Soomaali magacyaalkaa badan ay taqaano, midkuu dooni ha ahaadee, kaa weeye kan la rashaxay ee muxuu ahaay aad arkaysa in muxuu ahaay la doonaya inuu dhex galo. Aayadda Qur'aanka ee Suurat Alxujuraatna waa inagoo aragnayo, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya. Dhexdooda marka yaa wanaajinaya weye soo maaha? Waxaa weeye dadka nabadoonka ah, dadka cuqalada ah, dadka maslaxada ka shaqaynayo, kuwaasaa la rabaa inay ummadda markay isku xumaato ay dhex galaan oo ay wax ka qabtaan. Lama doonayo. Laakiin hadda fasaadka dhacay iyo dhibka dhacay waxaabay dhacdayba ummaddii iyo masaakiintii iyo qabaa'ilkii dhiigoodii in xoole laga raadiyo oo laiskuba shiishido, oo marka ay muxuu ahay sidii la ugu aqoon jiray dadka sharafta leh oo diinta leh, Soomaali weligeed soo kala hagi jiray oo soo kala hogaamin jiray, in wax weyn isbedeleen oobay dhici kartoba oday dhaqameedkii hadda inuu rababa inuu dhexdooda dhiiggaa ka taajiro. Yaa in badan in badanoo fiicanna way jiraan, in badanoo fiicnayna way jiraan. Marka waa shay la hubo oo diintu ay sheegtay weeye.
Khadadka taleefanadan fursad siinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aanu idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaa qeyb ka ah in aad taleefanada kasoo wici kartaan idinka oo ilaalinaya in aad mowduuca aynu ka hadlayno ee wadahadalka bulshada iyo dib u heshiisiinta ama samakatalinta aynu ku ekaan doono. Taleefanada khadka ku jira ayaynu fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, khadka taleefonka ee xiga ayaynu fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaa, inteese joogtaa?
Haa walaal, waa ku dhawahay.
Hala.
Waan ku maqli karnaa. Telefoonka nagala soco, codka sakanuu kala dambeeyaa. Magacaaga noo sheeg, su-aashana horey u raacay.
Magacayga Nasra waaye.
Su-aasha aad weydiin lahayd Sheekh Qudubi. Waa hagaag. Khadka teleefonka ee xiga ayaynu fiirinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Magaca, inteesa joogtaa?
Magacayga Faiso Daahir waa magaalada Korontada.
Faiz, codkaaga adoo kor u qaadaya su-aasha u gal.
Muxuu Islaamka ka qabaa labada qof hadday wada heshiin waayaan oo mar la heshiin, muxuu ka qabaa marka dambe hadday isboolaamiyaan?
Waa mahadsan tahay. Haddii khilaafku uu soo laalaabto, waxaan filayaa inay ka hadlayso qoyska. Hadduu khilaafku soo laalaabto oo dhowr jeer garti la galo, sidee habboon kadib in hawsha lagu dhamo?
Diinta waa mabaadi'deeda, waa Qur-aanka, waa cad yahay. Suuraddan dheer oo Suuratulbaqara ku xigto xagga dheerarka haweenkaa loogu magacdaray, Suuratu Nisaa baa loo bixiyey. Sababta loogu magacdarayna waxay dulmigii haweenku ay gaaladu ku hayeen oo diinta Islaamku ay ka dulqaaday. Hadda waxaynu soo sheegnay in laba xakam oo gabadha ehelkeeda iyo wiilka ehelkiisa la bixiyo oo isu soo jiidjiidaan. Marka haddii la isku kari waayo, waxaa weeye culimada shareecada waxay yidhaahdeen guriga waxaa la rabay inuu ahaado mawadatan wa raxma, litaskunuu ilayha, naxariis iyo mawadda iyo litaskunuu, inaad xasishaan oo xasilooni iyo wanaag lagu wada noolaado. Marka waxay odhanayaan hadduu isu rogo, muxuu ahay, cadaab aan la xamili karin, Qur-aanku markaasuu markii meel walba looga caali waayey wuxuu yidhi: wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatihi. Haddii la isku kari waayo, waxaa weye ha kala ambadeen hadday kala tagaan. Wain yatafaraqaa, macnaha diinteena Islaamka ah ee aada u wanaagsan sida Masiixiyiintoo kale ma aha. Masiixiyiinta iyagoo dalaaq ma ogola, furid wax la yidhahda ma ogola. Markaasaa labadii ruuxoon aan israbin markay isnacaan baa mid walba suuqa ayuu si xaaraama u geli, laakiin inagu sidaa ma aha. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan gabadhii iyo wiilkii, yuqni illaahu, Ilaahay baa deeqi doona, kullan mid la arko gabadhii iyo wiilkii ah. Waxay Soomaalida looma dardaar weriyo. Waxaa weye ninkuna ma ciilciili kara gabadha, gabadhana ninka ma ciili karto. Mid walba Ilaahay buu leeyahay. Markay kala tagaan gabadhii waxaa dhici karta nin kale oo heshiiyaan inay hesho, wiilkiina waxaa dhici karta gabarh kaleoo heshiiyaan inay hesho. Marka Qur-aankii sidaasuu ku xeliyay. Haddii guriga lagu wada noolaan waayo oo la dhex galo oo haddana mar kale qaraxdo oo haddana la dhex galo oo haddana soo noqnoqoto, waxaa weye wain yatafaraqaa, markaa waa inay kala raaxaystaan.
Khadadka teleefonadan dib ugu laabanaynaa. Halow, daawadaha ku jira, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, intee si joogtaa?
Degmada Afgooye, Maxamed Ismaan Xasan.
Maxamed, waxaan ka hadlaynaa dib u heshiisiinta. Haddii su-aal aad qabto iyo haddii aad fikir ku darsanaysaba.
Waxaan ka qabaa dadka odayaasha degmada. Waxaan leenahay oday dhaqameed oo maalintii oo islaax bayna naas oo marka oo maalinta qaarkood oon dhib ama wax idiisa ama id kale ay wax u geysan, marka oo si dambe oo ka hadlaayo, marka idahan maanta oo waxba soo dilin oo iikan lasoo dilin oo iscadaan la joogo, marka nimankaas ma loo dhihi karaa marka niman islaax bayna naas oo ku shaqeynaya?
Haddii ay fursadda kuu saamaxayso, waxaan rajaynayaa adoo hadalkaagana isku dayaya inaad isku dhadhajiso inaad mar kale ku celiso su-aashaada. Aada uma cadda.
Oday dhaqameed oo maalintiiba ka shaqeynaayo islaax bayna naasi sida la sheegay.
Waanu ka xunahay Maxamed, waxaan kaa codsanaynaa inaad telefoonka jarto ood isku daydo inaad mar kale la soo xiriirto barnaamijka. Su-aashaada inta aan ka fahnay ayaynu sheekha siin doonaa. Oday dhaqameedyada laftooda, sidaad adna horey u sheegtay, qaar ayaan ama si kale uga faa'iideysta howsha loo igmaday ama aan ahaynba dadkii ku habboonaa. Ma jiraan sifooyin islaamku uu sheegay dadka hawshan galaya in lagu soo xusho?
Way jiraan. Waxaa weeye qofka howshan gelaya oo waxaa weeye awalkan ugu horeeya waa inuu qofkan cilmi u leeyahay waxyaabahan uu muxuu ahaay uu ka hadlayo ama saasoo kale. Waxaa la yidhi waa inuu cilmi u leeyahay. Taasi waa mid. Midda kaleetana waxa la yidhaha alwarac, waa qof xalaal miiranayo oo meeshan aan wax dan ah iyo Ilaahay iyo ibtiqaa'a ridwaan mardaatillaahida aan sheegnay ma ogiye aan muraad kale iyo uunan lahayn. Midda kale xusnulkhuluq waxa la yidhaahdo, nin dulqaad badan oo dabeeco badan oo wax kasta oo laga xanaajiyo, wax kasta oo dhibaato oo yimaado intaba dhabarka u dhiganayo waa inuu yahay. Marka waxyaabahaasoo kalea looga baahan yahay.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay daawadahaas iyo Sheekh Quduba. Taleefonadan dib ugu laabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, intee si joogtaa? Waa hagaag, khadkaasi waa uu ka go-ay. Waxaynu isku dayaynaa inaan siino khadka kale ee telefoonka iminka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum.
Magacaa, intee si joogtaa?
Cabdisalaam saaxib, cawdaan jooga.
Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka. Dib u heshiisiintan ka hadleynaa caawa. Maxaa su-aal ah mise barnaamijka fikri aad ku darsan doontaa?
Anigu fikri baan ku darsanaya. Waxaan leeyahay oday dhaqameedka Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan u sheegayaa inay ummadda si fiican u heshiisiyaan oo aan si kale hab siyaasadeed loo adeegsan oo aan saan la isku darno. Halo.
Waan ku maqli karnaa. Wad fikirkaaga, waa si fiican aan kuula socnaa.
Macnaha waxaan inaysan si kale uga faa'iideysan oo beelahana ay isku daran baan u sheegaya odayaasha oo Ilaahayna ka baqaan baan u sheegaya, ma garata?
Si fiican.
Marka beelahan kulley in badan horta Soomaalida way soo dagaalantay, waxyaaba badan baa soo dhex maray. Hadda waxaa la rabaa keliya waa in la heshiisiyo, ma ahane in la isku diro ma ahan. Odayaasha intaasaan u sheegaya saaxib.
Waa mahadsan tahay, laakiin odayaasha kaalintoodu isku dir kuma jirto. Inta badan odayaashu waxay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin, miyaysan saas ahayn?
Maya, way jirtaa, laakiin dee dadka isku mid noqon karaa soo moogid. Dad marka dadka haddii la fiiriyo intooda badan waa fiican yihiin, laakiin dee dadna waa ku jiraan. Laakiin anigu odayaasha dhan ma dhihin oo qaar baan sheegay saaxib.
Waa aad Aadaa umahadsan tahay fikirkaaga iyo sida aad barnaamijka uga qayb gashay. Rubuc qarnigii, 24 sano iyo bilooyin ayay Soomaaliya aysan lahayn dowlad wada hanata maamulka iyo xalinta khilaafaadka dadka dhexdooda ah. Intaas waxaa lagu soo joogay, miyaysan ahayn odayaasha iyo oo marba wixii mushkiladii dhacda ku baxaya?
Wax weyn yani odayaasha cidna ma inkiri karto oo muxuu ahaay odayaasha keligoodna ma aha. Culimada Soomaaliyeed oo majaalis leeyahay, majaalis ulmusaalaxa ayay sameeyeen. Ummado badan bay muxuu ay heshiiyeen, ay heshiisiyeen. Marka si guuda Soomaalida cadowbay horta yay afka u gashay, laakiin ha ahaatee haddana waxyaabo badan oo aada u qiimo badan oo aan la inkiri karin oo ay tahay inay isu gurmato iyo iskafaalo qaado, oo haddii ummad kale inta innaga inagu dhacday ay inagu dhici lahayd oon cadow gacanta u geli lahayd, waxaa weye cid lagama arkeen. Marka odayaashu qaar badan baa aada u qiimo badanoo muxuu ahay naftooda qaar ku waayey, oo marka lama wada eedeyn karo saa nidhi. Intooda badan way fiican yihiin, laakiin kuwa aan fiicnayn oo halkaa dhiiggaa dhexdiisa inay lacag ay ka ururiyaan isku dayana way jiraano, waanu u soo joognaa waana aragnaynaana.
Waa mahadsan tahay. Khadadka taleefanadaan dib ugu laabanaynaa daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhawow, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, barnaamij.
Sheekha khudbada salaamaya. Marka xigte fikir ayaan ku darsan lahaa. Runtii maanta culimada oo kaleeto, masaalaxada oo kale mise dib heshiisiinta marka la dhaho, waxaan moodaa inay door fiican ay ugu jiraan. Waxaana rajeynayaa in ay in badan ay kaalintoodii saxda ahaydna ay hadda ay dib ugu bilaabi doonaan haddii la yiraahdo, in ay in badan way kasoo qaateen. Marka waa weli marka hadda odayaasha oo kaleeto marka la dhaho, waxay ay in badan ay hadda ku tali jiraan beelaha Soomaaliyeed in ay in badan isku keenaan.
Dhaqan ahaan Soomaalidu meesha laga bilaabo waa odayaasha oo saan hore u sheegnay hawsha u xil saaran. Culimada kaalintoodu maxay noqon kartaa? Mise tahay in iyaga laftooda ay odayaasha dhaqanka ay ku biiraan ama ay howlahay qabanayaan oo kaleeto ay ka caawiyaan?
Horta waxaa sida jirto odayaasha oo Soomaalida wixii kacaankii Siyaad Barre ka horreeyey iyagaa yaa dhaqameedna ahaa, iyagaana culimo ahaa. Marka dowladdaas oo muxuu ahaay shuuciga ahayd ayaa ummadda waxay ay dhaxal u lahayd iyo wanaaggii ay lahayd iyaga ayaa ku ciyaaray, oo markaasaa odayaal badan oo dhaqameed ah oo bug ah ayaa la sameeyey. Oo hadday sidii hore lagu joogi lahaa, waxaa weeye iyaga oday dhaqameedkaa culimana ahaa, oday dhaqameedna ahaa. Wamaca daalika waxaa weeye way isku daabnaayeen oo hadda cid kala saartay ma jirto. Inta ay dhibku uu socday Soomaaliya, dagaalka sokeeye uu ka socday, culimada iyo oday dhaqameedka iyo kulligood isku meel ayay ka duulayeen. Weliba culimada ayaa muxuu ahay dowrkooda uu sii cadcad yahayoo meelaha la isugu imaanayo, ama muxaadaraad ha ahaadeen ama khudbad jumca ha ahaado, ummadda waxay ku towciyeynayeen in dhiigga islaamka uu xaaraam yahay oo uuna bannaanayn in si maxaa fudud sidaa loogu daadiyo. Marka sidaa daraaddeed waxaa weye culimada iyo dowrkooda wuu iskaabayaa, muxuu wuu isbuuxinayaa.
Kaalin ma ku leedahay minta dhaqanka iyo diinta, mana tahay iyada lafteeda inay wada hadallada iyo dib u heshiisiintu ay qayb ka noqoto?
Kaalin bay ku leedahay, maxaa yeele dowladda tan ugu weyn oo looga fadhiyo waxyaabahaasoo dhan inay iyada fuliso weeye. Maxaa yeelay iyada ayaa awooddii ama xaggii muxuu ahaayey weelkii oo dadka meeshii lagu kulmin lahaa, sidii loogu diyaarin lahaa barnaamijyada, iyada ayaa ugu fara dhuudhuuban. Marka waana iyada qofka oo lala hadlayo ee laleeyahay. Marka hadda aan dhahaynay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Ayadaasoo intuu dagaalku socday Soomaalida iyo culimmada qaarkood si xun ay u fahmeenoo hebel iyo hebel, waxaa weye ninka hogaamiye kooxeedka hebela iyo hogaamiye kooxeedka hebel aan dhex gelaynaa, hebel baa diidaya, marka aan goobanno hebel, oo qur'aanku saa umaba jeedaba. Waxaa weye dowlad islaama oo dhisan haddii dadkeeda shibilka ah laba qabiil ay isdiriraan in ay u bixiso odayaal oo yidhaahdaan orda soo heshiisiiya. Haddii mid la keri waayo, waxa marka ciidamo bixinayo oo ciddii la keri waayo soo xidhxidhayo oo diyada u kala qaadayo oo isu qisaasayo. Waxaa weye meelaan dowlo jirin, waxaa weeye maalin oo ra'iis cadli ah la helo yaa wuxuu ka fadli badan yahay buu nabigeena in 40 yowman ama 60 yowman inuu roob idiin do-o. Marka waxaa weeye waxa fulin karaba oo ugu xoog badan oo laga raba inay muxuu ahay ummadda kala joojiyaan ama inay heshiis dhex dhigaan, tii ciddii heshiis diidana. Xataa isticmaarkii Talyaaniga, Ingiriiska yaa markay laba qolo oo Soomaali isdirirto, qoladii la kari waayey geelay kasoo gebagabayn jirtay oo kasoo xareyn jirtay. Marka maxaad u malayn marka dowlad Soomaali oo muslim oo saas oo kaleeto ah waxaan baahan yahay in muxuu ahaayey inay si wanaagsan u dhexgasho, ciddii wanaagga diidana in xoog lagu maquuniyo.
Gabagabada ugu dambeyntii, dhib badanaa Soomaaliya ka dhacay, dowladaa timid, walow dowladdu aysan awood badan oo ay iminka wax ku xalisa aysan jirin, balse dagaalkii beelaha Iyo xukunkii laysku qabsanayay iyo dhulalkii laysku qabsanayay weli waa uu socdaa. Maxay noqon kartaa sida ugu habboon oo dowladdu ay ula dhaqmi karto dagaaladaas dhacaya? Ma aha dadka kale culimada ah, ma aha dhaqanka dowladda siday ula dhaqmi.
Dowladda waxay ula dhaqmi kartaa, horta dowladda waxa leeyahay misdaaqiya ama run waa in looga barto, yacni oo laga ogaado dowladdani inay dadka u dhaxayso oy dhexdhexaad tahay, oy qofna u eexanaynin, qofna ka eexanaynin. Haddii laakiin inkasta oo Soomaalineena dad war badan oo qofku xataa hadduu nadiif yahay ay carabkooda ku nijaasaynayaan, inta markaa dhul baa la isku qabsaday, dowladdii baa dhul iibsatay, xaggay ka baxday inta la leeyahay, waxaa weeye dadkii kalsoonidii baa laga dhuminayaa. Marka dadka sidii kalsooni loogu soo celin lahaa, waxaa weeye dowladda waa inay ka shaqayso in kalsoonida ummadda ay raadiso oo barabagaantada iyo beentan la sheegayo si aynan jid loo helin, in muxuu ahay waxa ay dowladda leedahay inay dowladda leedahay loo ogaado, wixii dadweyne leeyahay kaasi oo cadaala ah oo sinaan ah oo mabaadi ah oo wadaninimo ahoo ummadnimo ahoo qarannimo ah. Laakiin haddii ay iska noqoto wixii adigu un muxuu ahay anay igu fiican tahay, waxaa weeye waxay noqonaysaa ummadda weligeed inay sidaa caloosha wax isugu hayso oo ay isgumaado, isdirirto, oy dhul isku qabsadaan oo beer isku qabsadaan oo isku duulaan, oo sidaasay weligeed ku jiraysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Axmed Sheekh Xasan Alqudub oo culimada Soomaaliyeed oo waaweyn ka mid ah. Caawa barnaamijka waxaynu uga hadlaynay dib u heshiisiinta bulshada iyo sida uu islaamku u qaabeeyey ama uu uga hadlay. Gabagabada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha xalqadiisa caawa ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa idiin soo jeedinayay, farsamadana Guuleed Cabdisalaad ayay ahayd, Cabdixakiin Alfaqi ayaa Londonna ka taageerayay. Inta aynu jimcaha soo socda, habeenka uu jimcaha soo galayo, aynu barnaamijka Islaamka iyo Nolosha ku kulmi doonana, nabadgelyo.